Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS Somali TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Aamine Cusmaan. Qodobada aynu idinkugu hayno waxaa ka mid ah qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo iminka ka socota xarunta ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dowladda Kenya oo 4 maalin gudaheed dhoofinta qaadka Miiro ka faa'iiday ku dhowaad lacag u dhiganta 2 milyan oo doolarka Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu daafuray afar mashruuc oo isugu jira wadooyin, laamiyo, qorshayaasha cagaarinta, iftiiminta caasimadda iyo nashqadeynta magaalada Garowe. Golihii wasiirada uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa iscasilay xubin ka mida golahaasi wasiirada. Maamul goboleedka Galmudug oo xukun ku riday rag ay ku eedeeyeen inay ka ganacsan jireen maandooriyaha qamriga. Maamulka Jubbaland Soomaaliyana saraakiisha ATMIS waxa ay kala shireen howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, markan haddii aynu eegno wararka kale ee dheeraadka ah ee ka baxsan Soomaaliya ee caalamka, dowladda Iiraan oo war culus ka soo saartay awooddeeda ku aadan hubka nukliyeerka. Is arag xiise leh daawadayaal, markan waxaad kusoo dhawaataan wararkii aad daawateen oo dhammaystiran. Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022. Aynu ku bilownay qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa xarunta ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Kadib kulamo isdaba joog ah oo uu Ra-iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre labadii maalmood ee ugu dambeysay sameeyey, isagoo la tashiyana la yeeshay dhinacyada culimmada, warbaahinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo dhammaan dhinac kasta oo talo uu ku tuhmayey, ayaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan uu magacaabo xubnaha golaha wasiirada cusub. Mudane Xamse ayaa joogteeyey kulamo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaaruhu hortegay baarlamaanka, islamarkaana uu ka codsaday 10 cisho oo dheeraad ah inay siiyaan si uu u sii wato la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumaddiisa cusub. Maalmo aad u yar ayaa hadda ka harsan wakhtigii uu qabsaday oo ku eg 4ta bishan Agoosto. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saacadaha nagu soo aadan lagu dhawaaqayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Mashquulkii ugu badnaa abad ayaa laga dareemayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ka dhigan saacadihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub. Dadka u darasa arrimaha siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaba haddii mudane ra-iisul wasaare Xamse lagu garab istaago xubnaha uu soo magacaabayo, islamarkaana baarlamaanku uu noqdo mid meel mariyo, ayaa waxaa la filayaa inay wax badan taas ka bedeli karto xaaladda uu haatan dalku ku jiro. 25kii bishii Juun ayay ahayd kadib markii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya cod kalsooni ah ay siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh.
Dowladda Kenya oo muddo 4 maalin gudaheed ka faa'iiday dhoofinta qaadka mirooga adduun lacageed dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaa inoo faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Afgooye.
Waxaa lacag u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollar ee Kenya ka faa'iiday ganacsigeeda qaadka Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxda jaadka mirowga iyo dalagyada dalka Kenya. Felix Mutwiri ayaa shaacisay in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo mirow ah 4 maalmood gudahood kadib markii suuqa dib loo furay. Waxaan ilaa ay hadda dhoofinay 81.4 tan afartii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxaan filaynaa in xajmiga uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxay si badeecadahooda ay u dhoofiyaan, ayay tiri. Ganacsatada Kenya waxay halkii kiilo oo jaad ah ku iibiyaan 2734 oo ah lacagta dalkaasi, taas oo ku dhowaad shilinka Soomaaliga u dhiganta 238 ka yar qiimaha lagu iibin jiray ka hor intaysan dowladda Soomaaliya xiriirka ganacsiga Mirow aysan u jarin. Kenya ayaa loolan dhanka suuqa ah kula jirta dowladda Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka ee Soomaaliya tani markii suuqa Nairobi uu xirmay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu magaalada Garowe uu ka daafuray afar mashruuc oo mid kamida uu yahay nadiifinta ama qurxinta bilicda magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo ah 1da Agost oo loo dabaaldegayo sanad guuradii 24aad ee asaaska Puntland wuxuu Garowe ka daafuray afar mashruuc oo isugu jira wadooyin laami ah, qorshayaasha cagaarinta, iftiiminta iyo naqshadaynta magaalada Garowe. Mashaariicdan lagu horumarinayo caasimadda ayaa madaxweynaha waxa uu ka daafuray kuwa oo kale ah xarig jarka wadada laamiga ah ee cusub ee jidka 30-ka oo si casri ah loo dhisay, dhagax dhigga dayactir lagu sameynayo qaybta hore ee dhisneed iyo wadada jidka 30-ka, mashruuca cagaarinta iyo iftiiminta magaalada iyo qorshaha naqshadaynta magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota, waxa uuna muujiyey in dowladdu ay waqti badan iyo dadaal gelisay ayna ka go'an tahay dhismayaasha wadooyinka iyo horumarinada adeegyada bulshada la hayo xilligaana.
Soo gelin haddii maalgelintan faraha badan oo aan qabtihiin magaalooyin guuray Soomaaliyaba marka waxaan u baahan waxaa lagu celceliyay degmo maaha oo caasimaddii yaa ku filan tihiin, awooddii u baahan tahay dadka iyo dowladdu inay caasimadaha Soomaaliyada midda ugu horeysa amni, dhinac qurux iyo dhinac nololeed. Keliya oon rabaa inaan dakeeyo magaalada ee sicir khilaaf guddiga hore jidadka keliya dhisna arrintaa dir siinaya mada iyo odayaasha inay qayb ka qaataan u ekaan lahayd caasimad u noqon lahayd. Waxaan maqleen baa la isku haystaa keliya, waxaa la rabaa geeyo in dhallinyaradeenni meelo kale wax laga tusaa laga baahan nolosha ay u baahan tahay. Dabcan nolol baa waxyaabahan ay isku wada haystaan in wax kale loogu bedelo guryo iyo jidad aaranaysa adduunka ma jirto. Dadku habna garanaya taas maayarku uu keeno dhul magaalo kasta waxbay ku noosha magaalada in la darsay u baahan tahay oo dadku khilaaf maanayno. Dhallinyaradan waxaa loo u shaqo tagaan wixii dhibaato ah waa wax la garan karo, qof nolosha ku adkaato waa suuragal. Marka waxaan u baahanaa oo isdhammaystiraysa loo insha Allah dowladdu qorshayaal dhinaca shaqo abuurka aragti ayay dowlad, laakiin haddii hoose dowladda aysan wada shaqayn kood ma fulayaan. Marka waxaan hadda aad sida hadda adigu guud arrimaha naysaan wasaarada khusayso ama arrimaha ciidamada saa wada shaqayntu inayn hay'adaha sida guddigan hore bulshada inay taasaan iyadana waxaan aad baad u maalkeenni iyo khudbadaheenni caawa munaasabadeenna un wajeynayaa Ilaahayna in degaankan iyo magaaladan caasimadda dadku ay si wanaag noqoto raxmadeesaan Ilaahay u rajaynaynaa dad jeclaysta oo danahooda ka shaqaysta inay insha Allah waxaan rajaynayaa aan isla jecelnahay iyaguna inay dhigo ummaddan muddarta inuu Ilaahay ka saaraan rajaynayna. Intii ka soo shaqaysay aan quruxda badan oo waqtiga geli hay'adihii ku shaqo lahaa iyo saayay iyo haddii ahaan lahayd gacanta ku siisay markii waxa dhul ay lahaayeen inay ka tanaasulay ayay qabto. Haddana kuwa kaloo la qorshay inay dadka dhulalka leh waxa la qabanaya inay tahay wax dan u goynaysa waxaan tarin macno u samaynayso. Marka dhul ha la fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu magacaabay golaha wasiirada maamulkaasi. Sida wararku ay sheegayaanna, xubin ka mida golahaasi wasiirada ayaa xilkii uu u magacaabay iska casilay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Shariif Shuuriye Xaashe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 81 xubnood oo isugu jira 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen, 26 wasiiru dowle. Magacaabidda golaha wasiirada Hirshabelle ayaa waxa ay qaadatay muddo 2 sano ah.
Tan iyo markii Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe loo doortay dhammaadkii sanadkii 2020, waxaana muddadaasi shaqaynayay wasiiradii maamulkii Madaxweyne Waare xubno ka mid ah oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Daawud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la wadaagay warbaahinta.
Magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen markuu arkay qodobada 51aad iyo 56aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda dowladda Hirshabeelle, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle, madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabeelle. 1, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2, Mudane Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 3, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Mudane Saadaq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 5, Mudane Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 10, Marwe Sacdiye Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 11, Mudane Cumar Maxamed Soomane, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 12, Mudane Axmed Daahir Xaashi Dhagacadde, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Mudane Cali Cismaan Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga warshadaha. 14, Mudane Saadaq Mukhtaar Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. 15, Mudane Cabdulaahi Xuseen Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 9, Mudane Shucayb Xasan Maxamed, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 10, Marwe Xaliima Cali Saciid, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 11, Mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 12, Mudane Maxamed Axmed Cumar Libi, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Mudane Maxamed Yuusuf Colow, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 14, Mudane Axmed Sheekh Cali, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. 15, Mudane Ibraahim Sheekh Saalax Cumar, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Shariif Shuuriya Xaashi, SMS Somali TV, Jowhar.
Markana Jubbaland haddii aynu eegno, maamulkaasi ayaa waxa uu saraakiisha ATMIS kala shiray la dagaalanka howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, sida uu ku faahfaahinayo mar kale waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey shirka amniga Jubbaland, kaas oo bishiiba mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, saraakiisha ciidanka Jubbaland, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gabay ATMIS. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga guud ee deegaanada Jubbaland, howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland. Dhanka kale, waxaa shirka warbixino la xiriira xaaladda amniga ee deegaanada Jubbaland looga dhageystay taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka, sida kuwa xoogga dalka, kuwa Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ATMIS. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan faray adkeynta amniga, dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland iyo weliba ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Hase yeeshee, waxaa deegaanadaasi maamulkaasi ka dhacayay weeraro ay geysanayeen Al-Shabaab.
Waa tahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno wararka kale ee caalamka, dowladda Iiraan ayaa war culus waxa ay kasoo saartay awoodeeda ku aadan hubka nukliyerka. Madaxa tamarta otomaatikada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu awood u leeyahay inuu sameysto hubka nukliyerka, balse haatan aysan qorshaha ugu jirin, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan. Hadalka Maxamed Islaami ayaa la mid ah hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi. Waa arrin naadir ah, waxayna u badan tahay inay sii xoojiso walaaca laga qabo barnaamijka nukliyerka ee Iiraan.
Iiraan waxay hormarisay nukliyeerka tan iyo markii uu burburay heshiiskii 2015-kii. Dowladda Iiraan waxay marar badan ku celcelisay in hadafka ay ka leedahay barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay arrin nabadeed, balse quwadaha reer galbeedka iyo weliba hay-adda la socota otomaatikada ayaa sheegay in warkaasi aysan ku qanacsaneen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad ka daawanayseen shaashada muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS Somaali TV, xaruntiisa dhexe ayuu idinkaga imaanayay. Intaynu ku kulmi doono tabintan teeda kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.